Kulan looga hadlaya waxbarashada sare ee dalka Soomaaliya iyo horumarka jaamacadda Nugaal University ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamuud Dulyadayn, wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Minneapolis, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay mashruuca jaamacadda Nugaal University oo ku taalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay Safari Restaurant ee Minneapolis. Mashruucan intii uu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay, dadkana la tusay sawiro iyo akhbaaro badan oo ku saabsan jaamacadda, taas oo in badan ay dadkii ku qanceen, muujinaysayna waxqabadka waxtarka howlwadeennada. Waxaa joogay magaalada kulankanna kasoo qayb galay maamulaha sare ee jaamacadda, Cabdirasaaq Lafoole. Asaga ayaana dadka uga warbixiyey waxtarka iyo hawsha ballaaran ee waxbarasho ee ka socoto jaamacadda Nugaal University oo ku taalla magaalada Laascaanood.
Tirada iminka dhigataay 875. Lodkii ugu horreeyey ee ka qalinjabiyey 2009, intaa ardada ka baxday 657 oo digrii iyo isugu jira, muxuu ahaye, dibloma kuliyadaha laga dhigo oo ilaa toddoba sideed kuliyadood oo aynu arki doono. Iminka waa sideed kuliyadood, digriiga ay bixisaana waa ilaa 11 digrii weeye. Jaamacad ardayga in la geeyaay, dadka jaamacaadka aadaaya waxaa laga yaabaa inayna 5% ka badnayn. Waxaan tahriibka aad aragteen iyo dhimashada iyo socodka iyo dhibaatadu, qofkii jaamacad ma aadi karo. Jaamacaddii, Maxamuudow, aynu ku dhiganaynay inagu bilaashka, xoolahana layna siinayey, halkii arday 50 haddii la yidhaahdo, waxaanu nahay, waxaan isleeyahay jaamacadaha darisku gobolladooda oo dhaqaale daraaddood aad bay nooga fii badan yihiin. Sidaa daraaddeed ardaygan dayarta ee Laascaanood ku nool, $50 bishii family awoodaayey marka laisku celceliyo deegaanka oo dhan weeryahay, aad buu u yaryahay. Marka badanaa waxaa wax lagu wadaa jaamacadaha kow lama wada aado, in yar baa aada. Inta yarna badanaa waxaa lagu wadaa waa dad idinkoo kaleeta ah oo familiska gudaha soo taageera iyo family wax yar iska haysta, wayna yar yihiin. Badanaaba dadka jaamacadaha dhigta waa dad taageera ka hela dibadaha ka hela wey. Laakiin isku tashiga waalidiintu hadduu ardayga la soo rafto ilaa hoose dhexe uu dadaalay. Secondary-gu waa $10. $10-ka waalidiintu ma awoodaan badanaaba. Markuu ardaygu sideedaad gaadho, waxay u badan tahay ardayga gaadhay sideedaad inta secondary aadaayay, Maxamuudow, in ayna ka badnayn 10%.
Ognahay iyo waddanku dhibka uu leeyahay, haddaan loo badheedhinna khatarta noocaas oo kale, dee wax inoo hagaagayaa ma jiro. Waxaa la inooga fadhiyaa marka waxa weeye dhinac walba muxuu ahaa inaynu ka taageero oy ugu yar tahay qalbigu ugu yaryahay, wadalika adcafu liimaan.
Laakiin waalidiinta meeshaas joogo oo awood u helin inay ilmahooda wax baraan, ilmaha hadda aragtay, ilmaheena maxaa ku kalifay inay qoriga qaataan, inay dhibaatooyin, inay baddaas ku la'daan ama Libiya meelahan slavery ka jira la dhahay, xitaa xaggan Libiya cunugii tahriibka sameynaya. Haddaas heli lahaa hadda suu sheegay calashaan cajalada aan wax yar ka fiirsanaya newska Cabdirasaaq, ilmihii waxay waxbarashada marka loo sameeyo maxay noqonay? Abeenadu jaamacadda ka soo baxo inuu at least shaqo yar helo, shaqadaasuu noloshiisa ku dabaranayo, reerkiisana wax barayo.
Anu saddex shay baan rabaa inaan idinkaga tago maadaama waqtigu iska ciriir yahay. Kow, jaamacadda Nugaal University saa ula socotaan in waa institution non political ah oo ka madax bannaan siyaasad. Kow, waa institution, higher education institution ka madax bannaan clan, is a non clan affiliated institution oo ah qabiilna, waa institution ka madax bannaan oo ah u soo ku dhiiraday in uu mataqaanaa waxtaro ummadda ku nool dhankaas mataqaanaa gobolladaas.
Xaqiiqatan, maadaama anagu kulley media aan ka shaqayno, waxyaalaha waxaan u malaynayaa aad aanu wakhtiga badan u gelino waxaa ka mid ah siyaasadda. Siyaasaddan waxaan u malaynayaa dadka hadda deegaanada ka soo jeeda wax badan oo wareer ah baaba ka qabsaday. Waxaan dad kula talin lahaa waxgaradka ah, dadka ganacsatada ah, in wakhtiga badan ee siyaasaddu nin kastoo tahay laga maarmaan, wakhti badan la geliyo waxbarashada. Xaqiiqatanna waxaan u arkaa Lafoole waxa uu sameeyo Inuu yahay haliyey oo mararka qaarkood hadallada haliyey waxaan ugu yeernaa dadka ma dagaalama ama hogaamiyaasha siyaasadeed, laakiin ninka maanta deegaankaas ku nageeya wiil kaga tegi lahaa waxbarasho la'aan ama ku saaqidi lahaa, xaqiiqatan ninkaasaa waxay ila muuqataa inuu yahay haliyey.
Ayaamahan dambe waxaa aada u soo badanaysay dadka qurba joogta ah oo intay ka noqdaan qurbaha u noqonayo wadanka si ay dadkooda wax u taraan, jaamacado iyo waxbarasho kale oo kala duwanna dadka la wadaagayay, inkasta oo in badan oo ka mida ay u ordaan dhinaca siyaasadda. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.